Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey saddex ciyaala ayaa geeriyooday, mid kalena waa dhaawacmay kadib markii la sheegay inay hooyadood ku gubtay guri ku yaala miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Naqdhabiijo. Qaar ka mida ehelada iyo dadkii wax ka siday carruurtaasi gubatay oo uu la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa u xaqiijiyey gubashada carruurtaasi, sidoo kalena ka warbixiyey marxaaladdu siday u dhacday.
Anigoo ah Cabdi Maxamuud Yuusuf, waxaan ka warramayaa dhacdo ka dhacday oo masiiba, haddii laa ka dhigo, oo ka dhacday Naqdhabiijo. Dhacdadaasoo ah, haddii laa ka dhigo, afar carruur oo hooyadeed gubtay. Afartaa carruur haddii laba way dhimatay oo goobtii ku dhimatay, way hurunshoodeen. Labana dhaawac baanu ku soo qaadnay. Labadii aan dhaawac ku soo qaadnayna mid baa imika go'ay, haddii laa ka dhigo, kii kalena dee waa serious, waxba kagama jirto. Dee waa dhacdo aad u xun, ka dhigo, naxdin leh. Ilaa inana raajicuun. Carruurta markaa hooyadeed baa, haddii laa ka dhigo, marka hore dee dab ku qabatay oo gubtay. Markaa dabadeed inta guriga ku xidhay deedna dab ku qabatay. Markaa dabadeedna, haddii laa ka dhigo, markii dambena carruurtii inta isku xidhay oo lababa gaar isugu xidhay ayay dabadeed markii dambe ka tagtay.
Hooyadood miyay xanuunsanaysay markaa mise maxaa ku ogeydeen?
Iyada dee hooyada anagu miirqab baanu ku ogeyn, haddii laa ka dhigo. Waxa dee waa lii kumaanaan ogeyn.
Adigu maxaa u tahay carruur?
Carruurta waxaan u ahay, haddii laa ka dhigo, awoobaan u ahay, ininkaan adeer u ahay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee halkan waxaa ka dhacday arrin mucjisa ah aynaan hore u arag. Waxaa weeyaan afar carruura ayaa guri lagu xidhay, sida la sheegaya hooyadood baa ku xidhay. Markaa sidaas uun waxa weeyaan iminka saddex baa dhintay, kii kalena waxba nafta kulama jirto. Waana arrin naxdinteeda leh.
Carruurtani gubatay oo lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Baashe Maxamed Cabdilaahi.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Burco caruur gubatay. Markaa afar caruura bay ahaayeen oo walaala ah. Labaa nolol nagu soo gaadhay. Labadaas waxaa laba hablood. Taweyne waxay u gubnayd dab fara badan oo markaa 90 degree marka loo qaybiyo rule of nine, dhammaanna 30 degree gubatay. Taasi waxay intii lala tacaalayay ayay geeriyootay. Kii afraad wuxuu yaallaa cusbitaalka, isagoo iyadu way ladan tahay. Labada kalena waxay ku jiraan tallaagada meydka oo meydnimay nagu soo gaadheen markii horeba. Markaa geeridaa naxdintale ayaa markaa maanta soo gaadhay. Saddex baa imika dhintay, laba hablood iyo wiil. Inanina waa waxa weeye waa dhaawac.
Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen carruurtaasi gubatay.
Caawa waxaanu hortaagannahay cusbitaalka weyne Burco. Sida runtii geeri naxdin labaa ka dhacday. Saddex carruur ah oo walaala ah ayaa meydkoodii tallaagada ku jira. Mid afraadna dhaawaciisii wuxuu yaallaa cusbitaalka oo lagula tacaalaya. Sida runtii way dadaaleen boqolada cusbitaalku. Waxaynu dee tacsi u diraynaa dhammaan qaraabadii iyo qoyskii iyo ehliyaddii oo dhan. Waxaynu u diraynaa tacsiye dhammaan dadka reer Somaliland ee ubaxaasi ka baxayna tacsi baynu u diraynaa. Waxaynu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya hooyada lagu eedeynayo inay carruurteeda ay gubtay. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada.